Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaalka socda iyo militariga Somaliland oo ku dhawaaqay inay godoon cusub ay kusoo rogeen magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa inta aaga ay ku dhawaaqeen in ay maanta soo afjareen oo dhaqdhaqaaqooda ay xireen. Wararkii ugu dambeeyey, SSC na waxay ku dhawaaqday inay cagta marisay saddex difaac oo muhiim ah, islamarkaana laga ilaalinayo Gooja Cadde. Dagaalka Puntland iyo dowladda federaalkuna weji kale ayuu yeeshay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa markan Siciid Cabdulaahi Deni oo loo haysto musuq ka mida musuq maasuqa ay daba joogto xukuumadda federaalka. Maxaa ka jira in la xaraashay xeryihii ciidanka iyo dekadii Garacad oo markaan la isla tegay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmaya mid ka mida dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kasoo dhex muuqday. Maxaase ka jira in Deni uu ka qaybgelayo? Halkan ayaan xogihii ugu dambeeyey idinkula wadaagi doonaa. Howlgalka xoreynta bariga gobolka Galgaduudna waxa uu markaan u muuqdaa mid kusii siqaya dhammaan deegaanadii loogu talagalay. Wararkii ugu dambeeyey miinooyinka iyo sidoo kale qaraxyada la fashiliyey ayaan halkan idinkugu haynaa iyo xogta laga helayo weerarkii degmada Kaxda. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeba, muuqaalka follow garee oo muuqaalka share garee, page-kana follow garee oo saaxiibada la wadaag. Maxay kula tahay xaaladda magaalada Laascaanood? Maxaa ka jira in Somaliland ay wadada ka xirtay SSC oo dhinaca hawdka oo idil maanta ay la wareegtay, waqooyigana ay kusii siqayso? Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaa ee kusoo dhow wararka dhammaystiran dhambaalka wararka iyo Dhulwar TV. Ana ku bilowna, Somaliland militarigeeda ayaa maanta waxay shaaciyeen in ay la wareegeen islamarkaana ay godoon cusub ay kusoo rogeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. War ka soo baxay taliska militariga Gooja Cadde oo xiriir la sameynay ayay ku sheegeen inay maanta soo afjareen dhaqdhaqaaqii dhinaca hawdka, islamarkaana aynan jiri doonin aagga hawdka oo ay dhaqdhaqaaq ka sameyn karaan markan deegaanadaasi koox xoogaga SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliska militariga ayaa sheegay in inta badan ay cagta mariyeen dhammaan deegaanadii ku hareereysnaa, islamarkaana loo mari jiray dhulka hawdka, halkaas oo ay doonayeen in ay isku sii ballaariyaan xogaga SSC. Waxayse sheegeen in maanta ay ka takhaluseen kadib markii shalay uu dhacay dagaal qaraar, sidoo kalena maanta uu dhacay weeraro madaafiic u badnaa, islamarkaana meelaha qaarkood la isku dabsaaray. Sida ay noo sheegeen wararka la helayaana, waxay intaasi kusii darayaan in labada dhinac mid walba hiba uu sheeganayo gulo ballaaran. SSC waxa ay daqiiqado ka hor xiriiran loo sameynay saraakiishooda ay sheegeen inay la wareegeen aagga toga Maraaga, toga Hodagooye iyo sidoo kale buurta Boodbood, buundada Boodboodka iyo weliba qeybo kale oo ka mid ah aagga laga difaaco saldhigga Gooja Cadde, iyagoo weliba sheegay in ay rajo weyn ka qabaan in ay sii wadaan tillaabooyin niyad wanaag leh, islamarkaana ay ku qabsanayaan deegaanadooda oo ay kaga saarayaan Somaliland oo ay arkaan in markaan cadaawad ay ku tahay jiritaankooda ummadeed iyo sidoo kale dadeed. Wararisi soo taraya ayaana xaqiijinaya in xukuumadda Somaliland ay xoogga saareyso deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga waqooyiga iyo sidoo kale bariga magaalada Laascaanood. Ciidan hor leh ayay Somaliland waxay dhinaca kale kusii daabuleysaa dhinaca galbeedka si ay halkaasi ay fariisimo kaga samaystaan, islamarkaana ay u hoostaagaan iskuday walba iyo dhaqdhaqaaq walba oo lagu doonayo in ciidanka SSC ay ugu sii siqaan dhinaca galbeedka iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku xiran. Wararkaanu helayna ayaana sheegaya in khasaare culus uu ka dhashay dagaalkaasi, iyadoo shalay saraakiil badan lagu waayey diriirtii ka dhacday duleedka magaalada Laascaanood. Sheegashada Somaliland ee ah in ay xirtay dhaqdhaqaaqii hawdka, sidoo kalena waqooyiga ay kusii siqayso, waxaa iska fogeynaya mas-uuliyiinta SSC. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Dhinaca kalena waxaa sii xoogeysanaya markaan dagaal siyaasadeedka Puntland iyo dowladda federaalka, iyadoo musuq maasuq durbibo lagu soo ogay xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hanti dhowraha guud ee Soomaaliya oo war ka soo saaray arrinta la xiriirta dabagalka hantida iyo sidoo kale caddeynteeda ee musuqa ayaa xaqiijiyey in ay xukuumadda Puntland ay iibisay dhulkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xeryaha Sinai iyo sidoo kale Kabka iyo weliba Maslax oo ka mid ah xeryaha ciidanka qaranka, islamarkaana ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoo weliba lacagtii dhulkaas la iibiyey.
Si toosa loogu maalgeliyey dekedda degmada Garacad ee gobolka Mudug. Waxayna sheegtay xukuumadda Puntland in laga doonayo in ay ilaaliso hantida dadweynaha ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, iyadoo weliba intaasi ay kusii dartay xukuumadda federaalka waa hantidhowrka guud ee qaranka in sidoo kale dakhliga kasoo xarooda dekedda magaalada Garacad ee gobolka Mudug in dowladda federaalku ay ku leedahay saami, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin saami hanti qaran oo meel la dhigo oo ku aadan lacagta lagu maalgeliyey dhismaha dekedda. Sida uu sheegay hantidhowraha guud ee qaranka, arrintan waxaa laga doonayaa madaxda Puntland inay si deg deg ah ay arrintaasi u dhaqangeliyaan. Durbe markii hadalkaasi uu soo yeeray, waxaa si deg dega kaga jawaabay xukuumadda Puntland, waxayna tilmaantay in wax lala yaabo ay yihiin hadallada ka soo baxaya xukuumadda federaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda dhexe, kuwaas oo ku sugan Xamar oo beele ay leedahay, islamarkaana aan ahayn dhul la wada leeyahay. Waxaa intaasi sii dheer in xukuumadda Puntland ay iska fogeysay sheegashadaasi iyo sidoo kale inay dakhli ka siinayso dowladda federaalka, iyadoo weliba intaasi kusii dartay in aynan haba yaraatee aqoonsanayn hantidhowrka guud iyo warkiisa. Hantidhowraha ayaa ku daba jira caddeynta iyo sidoo kale dabagalka hantida qaranka ee shakhsiyaadku lunsadeen, maamuladu lunsadeen ama hay-aduhu lunsadeen. Waxaana arrintan ay kusoo aaday sidoo kale xilli isla mar kale xukuumadda federaalka iyo sidoo kale Puntland khilaafkooda uu cirkaas ku shareeray, kadib markii dowladda federaalku ay ku dhawaaqday inay xirayso lix ka mid ah applicationada laga isticmaalo internetka ee wax laga daawado, waxna lagu duubo, iyo sidoo kale qamaarka online-ka ah. Waxayna xukuumadda Puntland sheegtay in ababkaasi ay kasii shaqeyn doonaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, waxaana shirkadaha isgaarsiinta lagu wargeliyey inaysan u hoggaansamin hadalka dowladda federaalka oo riyo ah. Dhanka kalena aanu eegna, shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ka qabsoomaya meel ka baxsan magaalada Muqdisho, waxaana martigelinaya mid ka mid a maamul goboleedyada doonaya inay u dabaaldegaan qorshaha soo afjaridda kooxaha xagjirka ee ka dagaalamaya waddanka. Shirka ayaa asbuucan wuxuu ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana daahfuraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ee ay ugu horeyso Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle oo deris laha Galmudug, islamarkaana ay weelwadaag yihiin oo ay ku jiraan qorshaha xoreynta wejiga koowaad ee waddanka, iyadoo weliba la filayo in labada dhinac ay ka wada hadlaan sidii ay u ballaarin lahaayeen wada shaqeynta labada dowlad goboleed ee deriska ah, iyo sidoo kale in ay xoojiyaan xiriirka qaraabo iyo sidoo kale midka amni, midka deegaan ee ka dhexeeya labadan maamul ee deriska ah. Warar isi soo taraya iyo waxay tilmaamayaan in Qoorqoor iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ee shirka ka qaybgalaysa sidoo kale ay diiradda saari doonaan arrimaha dagaalada iyo soo afjaridda howlgalka culus ee kusii wajahan bariga gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u martigelinayay shirarkii hore, waxauna shirkan noqonayaa midkii ugu horeeyey ee golaha wadatashiga qaran ay ku qabsadaan meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Dhanka kalena aanu eegna, warar isi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uuna ka qeybgeli doonin shirkaasi, iyadoo weliba wararka intaasi ay kusii darayaan in suurtagal ay tahay inuu tago magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo qiimeyn ku sameyn doono xaaladeeda, islamarkaana uu doonayo in uu qeyb ka dhigo socdaal uu ku mari doono deegaanada Puntland. Muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu ku howlanaa kulamo uu kula jiray mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee bulshada, odayaasha, si uu xal ugu raadiyo mashaakilka siyaasadeed ee maalmihii ugu dambeeyey soo wajahay Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa waxaa u muuqda inuu yahay mid ka saantiranaya dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanada Puntland, waana inuu Puntland u sameeya cadow, islamarkaana uu dowladda federaalka ka horkeenaa si ay u dareemaan dadku in ay leeyihiin qadiyad joogto ah iyo sidoo kale dagaalan culus, taas oo meesha ka saari karta indhihii fiirin lahaa Siciid Deni. Deni ayaa wuxuu ka dambeeyey sidoo kale markii uu ku guuldaraystay doorashooyinka waddanka, waxa uu dib iskugu howlay in uu sii abuuro khilaafaadyo cusub iyo weliba dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyadoo weliba dadka qaarkood ay la yaabanaayeen lana socdeen habka Siciid Deni u wajahaya arrinta. Xasan Sheekh Maxamuud Iyo Villa Soomaaliya ayaa xogtu tilmaamaysaa inay ka dalbatay in lagu wada kulmo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug si labada dhinac ay halkaasi kaga wada xaajoodaan, waxayna noqonaysaa qayb ka mida dowladda federaalka iyo sidoo kale in ay kulmaan Puntland, maadaama halka ay noqonayso meel ah soodin kala barta Puntland iyo gobolada koonfurta ee bartamaha. Qaybta hoose aragtidaada nagu ree, maxay kula tahay xiisadda Puntland ee sheegashada dekedda Garacad iyo sidoo kale muranka ka dhexeeya mas-uuliyiinta Somaliland sheegashadeeda ku aadan inay go'doon kusoo rogtay Laascaanood? Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb, nabadgelyo.